Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga. Meeshaan maanta waxaan sameysanaynaa caawa muufo iyo maraq, muufo iyo malaayan ka wadaa, iyo sambuus yar iyo waxyaabo yaryar oo casho iyo afur isugu jirto ayaan sameynayaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysataan. Muufadii malaayga keligood waa ku afuri kartaa, maasha Allah. Muufo oo gaas kugu kicinaysa ma ahan iyo malaayga keliya. Sambuuska mar walba waxaa waaye lama cuno, asagaaba gaas dadka ku rido. Marka sambuuska aan noo sameynayna maanta, foolyada already waa diyaariyey. Waxaa waaye foolyo way ka buuxdaa pagekeyga, mar dhow aad ugu dambeysa xataa aan sameynayay. Marka foolyada waa diyaarsanaysaa, dan sambuuska iyo qaabka u sameynayna ayaa idinla share gareynaya, laakiin muufada iyo maraqa fuul ayaa idinkula share gareynaya. Walaalahayga qaaliga, soo dhadhawaada meel walba aad joogtaan, waan idin salaamayaa. Hadal yar iyo howl badan waay. Meesha waxaan ku shubanayaa iyo caano. Intan waxaa ku jiro cajiin oo 50 shilin ah. Dadka wadanka ila jooga way garanayaan 50 shilin oo cajiin ama nus dollar cajiin ah, sidaas uu u xirxiran yahay. Waxaan kusoo darayaa 2 qaado oo sokor ah, qaadada caadiga oo cuntada lagu cuno labadeeda. Waxaa ku darayaa cusbo yar. Waxaa kusoo darayaa leebito. Cajiinka fresh waaye, qamiir ma aha. Marka leebitadan ku qamiirinaya, sida usan cajiinka hadduu qamiir yahay uu dhanaan yahay, gaas uu kicinaya. Marka cajiinka waa fresh, laakiin qamiir waxaa uga dhigayaa leebitada. Marka meesha micnahaas baa ku jiro. Muufada aan sameyneyno waxaan rabnaa muufo aada iyo aada u jilicsan inay noqoto. Marka insha Allah kuwii ka faa'iideysta Ilaahay idinka dhigo. Waxaa kusoo shubayaa biyo oo kulaal ah oo hal galaas ah iyagana. Marka qoyaanka aa haysano waa kana. Waxaan soo qaadanaynaa burka qoyaankan ku filan. Marka cajiinka iyo waxa dhan hal mar isku qaseynaa. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaa ila socotaan oo ka faa'iideysataan. Hadda qoyaanka aa haysano waa kaasaa. Waxaan ku dareynaa burka intuu qaato. Marka burka tartiib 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 ugu soo dareynaa. Marka waxaa rajeynaa inaa fahanteen walaalahayga qaaliga. Okay, marka cajiinkan dhan waa qasaa, waxaan dhan gacantaan ku qasaaya. Haddaa rabto mashiintaa ku qasanaysaa, laakiin dad badanaa iga soo codsaday, i dhaheen: "Shukri abaayo, gacanta noogu soo qas wixii aa qasaysid inta badan." Marka haddaan degdegsaneen waa ku qasayaa gacanta, laakiin markaan degdegsanahoo kale halayska kii cafiyo oon ku qaso mashiintoo kale, raali ahaada. Hadda cajiinkii aan qasayaa. Marka burkana waxaan rabaa tartiib tartiib inaan ugu soo daro. Marka tartiib tartiib waa ila barateen, waa ila fahmaysiin. Ana hadda qoyaanka ah haysto waa intaan, wixii ku filan un baana kusoo dara ilaa burka uu iiga soo yara adkaanayo. Marka muhiimadda qasida waay. Dubidda qof walba wixii loo dhiibi way dubi kartaa, laakiin qiyaasta iyo qasida ayaa muhiim ah. Muufooyin way ka buuxaan pagekeyga kala duwan. Muufo qudaar lagu sameynayo, muufo nooc kasta ah, muufo saxan lagu sameynayo oo ovenka la gelinayo. War muufo waxaan ku dhahay noocee tahay muufo haddaa qortid Shukri Masala way kuusoo wada baxaysaa. Horta kiiladan waa ku wada shubaya, ka hadal ma leh, because qoyaankaa ujeedaa. Kiilada kale markaa furo, marka aan wax yar uga dari doonaa horta, laakiin kiiladan ka hadal ma leh, saa idiin sheega, waa kaasaa. Marka waa soo qasaya, bacdan kasoo suraya, isku soo noqoneynaa. Markaa isdhex gelinay, marka kiiladan kalaa furaya. Wax yar aa uga baahanahay, aadna uguma baahni. Halka kiilo way ku filantaha, laakiin wax yariis ayaa u baahanahay. Marka Waa kaasaa, kiilida waa ku wada gediyey, kiilida kalena kastaasaa ka isticmaala. Haddana waa soo qasaya, isku soo noqonayna. Waa kaasaa, waa soo qasay, saasaa kasoo dhigay. Marka insha Allah hanoo qamiirto hawsheeni kale, sambuuskeeni, malaaygeeni, wixii kaloo sameyneyno ayaan guda galaynaa insha Allah. Meeshan waxaa ku haysanaa qumbo oo sambuusa sameyneynaa. Sambuuska qofkii oo gaas qabo horta qumbaha ma u fiicno, xaqiiqda markaa idin sheego. Qofkii gaas qabo ha iska daayo, laakiin sambuuska ugu macaan oo ani aan idiin sheega runta, sambuus qumbo iyo sambuus malaay waay. Sambuus la cuno sambuuska ugu mac aan idiin sheegaya waa sambuus hilib. Sambuuska chickenka labadaba ma maco, waxaa ka macaan sambuuska malaayga laga hagaajiyo iyo sambuuska qumbaha laga hagaajiyo. The best weliba kan qumbaha laga hagaajiyo iyo malaayga. Okay, marka hadda meesha waxaan ku haysanaa qumbo oo soo gadanay. Inta waxaan ku haysanaa basal oo soo xoqaayo. Marka basashaan soo xoqaaya. Sambuuska qumbaha qofkii gaas qabo uma fiicno, waxaan xaqiiqda iigu imaanaysan. Haddaa gaas qabta ka leexo, laakiin haddii aadan gaas qabin caadi waayo, waa isticmaali kartaa ama daawo aad laqsid. Laakiin gurigeena wuxuu yahaba sambuus haddaaba loo jeedin wiilasheyda maba afurinba, ma fahanteen? Afurkaas waxaa waaye waxbaa ka qaldan. Marka waa mastina sambuus le loo jeedo. Marka hadda basashaa soo shiidaneynaa, waa isku soo laabaneynaa. Markaasaa basasha waa soo shiiday, aada usoo yaryareeyay, because waxaa waaye saa u shiididay ku xirantaha. Haddaa cabaar shiido way sii yaryaraanaysaa, haddaa waaweyn rabtana waa adiga. Marka ani hadda saasa usoo yaryareeyay. Marka waa soo gedinaa, saxana kusoo shubaa. Waxaan kusoo shubaa baastamiirkii, qoyaankan ka saara. Mar walba waxaan jeclaa markaa shiido inaan qoyaanka ka saaro. Waa kan, waxaa kusoo shubay baastamiirka sidii qoyaanka uu uga baxo. Biyo yara leedaa way ka baxaysaa. Marka isku soo noqoneynaa. Hadda meeshaan sida ujeediin waa malaay oo yumbi oo fresh ah, waa kiilo malaay ah oo fresh ah. Marka malaaygan ayaan karsanaynaa intii basasha biyaha ka baxayaan, muufadana noo qamiireyso. Marka insha Allah isla socono. Okay, waxaan nimid malaygii ayaan sameyneynaa. Hadda sidaa ujeediin waxaan soo saaranay saliid iyo waxaan soo saaranay iyo basashii. Okay, dabkana waa noo dheeryahay hadda waqti xaadirkan. Marka basashii way u hooseysaa sooma iyo saliidii, malaygii ayaan ku ridrideynaa. Malayga si iska gaagaabana isaga soo jarjaray. Waana kiilo malayga. Basasha hoosay u jirtaa ee kasoo carfeysaa. Marka waxaan ku darayaa qaadada yariista oo huruud ah. Huruudda waa mid organiga, markastoo idiin sheegaa, oo cuntada lagu kariyo, la cuno, la cabo, la marsado, saasay u xiran tahay, waa organic waaye. Waxaa ku darayaa cusbo. Muufo iyo maraq malaay wax ka macma lahan. Qaadada yariista oo cusbe ah. Waxaa kusoo darayaa waa fish masala ayaan kusoo darayaa, hal qaado asagane. Okay, waa ila socotiin soo maa? Wixii aan ku daraayo dhan waa la socotiin soo maa? Kaamirada marmare cawr isgelinaysaa, ma garanayay. Waxaan kusoo darayaa wax yar oo liin ah. Liinta kama badinaye, dhanag fiican uu siinaa malayga ama chickenka markaad dubay. Sidoo kale waa taasaa, iyadana sidaasay u eg tahay. Chickenka ama liinta, malayga iyo wax markaad dubayso ama karinayso haddaad ku darsato, dhanag ayuu kuugu sameynayaa, rasti fiican. Okay, waxaa meeshaan noogu soo haray ku darsanaynaa maraq digaaga qalalan oo budada ah oo dukaanada iyo meel kasta lagu gado. Okay, waxaan sameyneynaa Malaayga marka malaay la uumiteenaayo oo maraq, maxaa la wax lagu cuni rabo, bariis iyo ma ah, waa malaay muufo lagu cuni rabo oo maraq laga rabo. Asaga hadda daa daboolo biyuu dhalayaa, laakiin intaana daboolina rabaa inaa biyo kale kusii daro sida cusbadan iyo waxaan dusha saaran ay u dhexgalaan. Marka waa ila soconaysiin, wixii dhanaa markaas nuuxnuuxsanayo way isku karkarayaan. Marka galaas biyaa kusoo shubay, kadibna waxaan sameyneynaa farahan ka qaadaynaa, waa qabanaynaa, daboolka u dhiibeynaa ilaa uu nooga badbado. Markuu noo badbado isku soo noqonaynaa ama noo karkaro. Badbado iyo karkaro isku mid leh, af Soomaaliga sida iska noqda, raalli ahaadaya. Marka waa daboolaya, waa isku soo laabanaynaa. Waxaan soo qaatay toon, ma soo jarjarin mana soo tumin si fiican, laakiin waa soo bukebukeeyey, waa soo jijibiyey leh. Marka caro fiicanay sameyneysaa. Waa kusoo laabanay. Hadda malaayga saasuu ku bisil yahay, karis badan ma qaado malaayga. Dabkaan ka daminayaa. Dabka markaa ka damiyo waa iska daboolayaa. Hadhow ayaan xoogaa kaleeto carfis carfisii wax korka uga dari doonaa. Hadda haddaan ku daro way iga huureysaa, way iga bislaanaysaa. Marka haddana waa kaasaa, waa daboolayaa. Sidaasuu diyaar ku yahabo. Maraqiisi wuu isku qabaa wixiisi dhan, dhacaankii muufada lagu cuni lahaa. Marka insha Allah muufadii aa dubeynaa. Xagga biraa ii saaran, intana bir kalaa ii saaran. Marka labada bir waa isku says, sidee muufada isku says iigu noqoto. Marka ila socda, way noo qalaleysaa birta, waan soo dhaqnay. Muufada kusoo bilaabeynaa. Bismillaah. Gacanta biyaa soo gashtay. Haddana biyaa kusoo kudaya. Hanoo bislaato. Shabaqaana soo qaatay oo muufada aa ku rito. Marka hal istiraasho hoosaa dhigaya, halna muufada korka ka saara. Marka laba istiraasho waaye oo gaagaaban. Waa ujeedii muufadii. See u bislaatay hoos oo dhan, macnaa kor way ka bislaatay because way huurtay. Waa kusoo laabtay. Aan aragna siday u gaduudatay muufada hoos. Saliidna kuma dubeyno, laakiin saliidda waa kusoo qasna hal koob, sidaa iila socotaanba. Kasa maasha Allah, sidaasay qurux ugu soo baxday, wax laga qaban kara maleh. Marka maradaas iyo u hooseysa tanne waa ku daboolaa markasto. Markastoo xabad ku rido waa ku daboolaa, xabad labaada idinla sheergareynaya, kadibna waa soo boobsiinaya. Saas iila socda. Biyaa isticmaalaya, saliid ma isticmaalayay. Okay, hanoo bislaato.
Rabaa inaan gediyo muufada. Kadibna waa dabooleynaa haddana ilaa ay nooga gaduudataa sugeynaa. Waa kusoo noqonay. Waxaan fiirineynaa siday u gaduudatay. Waaw, wax laga qaban kara male. Qurux gaduud qurux badan ay noqotay. Marka sidaasaan kusoo dhameynayaa. Markaan soo dhameeyo ayay noo tahay muufadii adduunka. Because bariis iyo mala saarnaan karo maaho sambuus bur ya waa in la kala babedelaa. Markay kuu kala bixi weyso ee kaa socsocoto, biyo gasho gacanta. Mar walbo biyaha ayaa kuu kala bixinaya. Ayaa xabadda u dambeysa waaye. Kulli sidaasaa kusoo dhameeyey, waa ujeediin, maasha Allah. Waxaa kusoo noqday malaayga, waa ujeediin. Waxaan kusoo daray barbarooni iyo kabsar yar iyo basal yar, sidaa haddaba ujeedaan, maasha Allah. Quruxna wuu noqday, carafna wuu noqday. Toontii aan soo jijibiyey ayaa aada u carfisay iyo spiceski. Marka waa noo daboolayaa. Qumbiyaa kusoo shubay ee baaquligan godan. Basashiyaa kusoo daraya oo biyaha kasoo hoorinay. Waa isku qaseynaa. Waa basashii iyo qumbihii bis. Marka wixii aan kusoo dareena oo caraf carafi, sida caadiga sambuuska ugu dartid oo kale ayaa ugu soo dareysaa, wixii markaas adi aa rabto. Waxaa kusoo daraa huruud. Waxaa kusoo darayaa cusbo. Waxaa kusoo darayaa, maxaa la dhahaa, xawaaj yar. Waxaa kusoo daraa maraq digaag. Waxaa kusoo daraa liin. Sida sambuuska ugu noqdo sambuus dhanag leh. Kadibna waa labaa si fiican. Si fiicana u labayaa marka, sidii uusan hal dhinac aysan, maxaa la dhahaa, wixii aad ku dartay aysan u aadin oo kulli ay u wada gaargaarto. Marka waxaa sameynaya, waa isdhexgelinaysaa si fiican. Haddii aad si fiican isku dhexgelinaynin, wuxuu noqonayaa in oo cusbadii iyo maraq digaagii iyo wixii aad ku darto uu hal dhinac isla maro. Marka ku dadaal inaa isdhexgeliso si fiican. Marka si fiican usoo qasaa, isku soo noqoneynaa. Waxaa ugu dambeeya waxaa waaye kabsar caleen yar oon, maxaa la dhahaa, soo jarjaray ayaan ku labayaa. Waxa kale dhan cusbadii si fiican aan isku soo dhexgeliyey. Kabsar caleentana ma badno, waa wax yar waaye. Kana si fiican aan isku soo dhexgeliyey. Marka hadda waxaan qasanaynaa burkii oon ku marmarin lahayn. Waa xirxireynaa. Marka foolyadana waa taasaa, khafiif waaye. Hal iyo labo waa idin tusayaa, marka ila socda insha Allah, because waa boobsiinaya, raali ahaada. Markasta afkan inaad ka marisid isku day, Waa meesha dhan oo saliidda ay kasoo gasho. Kow horena aa isku riixdid. Sidaas markay tahay waa ku laabeynaa. Space aa ku laabtidna u reeb marka hore, aad ha u buuxinin. Dan saanaan dhaheynaa. Markaasaan dhahno si fiicana u marineynaa ilaa iyo meelaha uu soo gaarayo. Markaas haddaa sidaas waaye. Haddana waa idin tusaa mid kale. Foolyadu way ka buuxdaa, anoo foolyo bis qasaayo way ku jirtaa beejka. Haddana maalmahan hadda oo Ramadaanta markii laysku diyaarinayo waa soo sameeyey foolyo iyo sambuus. Hadda sambuus qumbaa idiin sameynaa, foolyada unbaan idiin duubin, inta kale waa idiin duubay. Socda marka waxaa waaye inaad kasoo tuurto sambuus qumbo keliya. Haddaa barato wax kale ma cunaysid, laakiin dadka gaaska qaba aada u dhibayaa. Ani runtaa iigu imaaneysaa, dadka gaaska qabo qumbaha woo dhibaa. Qumbaha cabitaana laga sameystaa, anagoo ku afurnaa labadan beri waa idinla soo sheergareynaya. Cabitaanadan waa idiin soo badinaa. Waa arka commentigiina, inaanan arkin ha umalayninina. Sida iila socotaana waa idinkaga mahad celinayaa. Haddana mid kale idin tusaaya. Waa la aadaamayaa, marka raali ahaada. Casir waaye, saasaa kusoo dhameynaa maadaama la aadaamayo. Waa soo dhameeyey. Hadda ujeediin sidaas quruxda badan la ujeediin qumbihii inuu ka dhex dhex muuqdo oo foolyada ay khafiif tahay. Dan hadda saliidiyaa noo saaran, waa dubeynaa. Saliidda way noo saaran tahay. Waxaan soo qaadanay baastamiir iyo maxaa la dhahaa tissue. Saliiddana waa taasaa, way kululaanaysaa, weli way noo kululaanaysaa saliidda. Saas markaa dhahda waa dareemay kulaalka kasoo baxaayo. Way kululaatay, waa kusoo ruriday, waa ujeediin. Ha noo gaduudta, markuu noo gaduudtaa kasoo saareynaa. Waa soo gedgediyey sidaa ujeedaan. Kalarkan waa kalarka ugu quruxsan oo sambuuska. Marka kalarkaana uga bixinayaa. Haddii oo maxaa la dhahaa sii gaduudiyo wuxuu noqonayaa qaybtii kale kusoo riday. Qaybta horena waa kaasaa, kalar fiican oo qurux badan waaye. Kalarkaana ugu fiican sambuuska. Waa kaas. Qaybta kalena saasaa usoo gaduudiyey, isu kalaraa kasoo dhigay, isagana waa kasoo saaraya. Qeybo kalea iisii dhimanaa, sii dubaya, ila socda. Waa soo dhameeyey, waa kaasaa gebigiisaba sidaasaa kasoo dhigay. Marka soo dhadhawaada, afur wanaagsan. Okay, walaalahayga qaaliga, waa kaasaa malaygii haddaa soo gurnay iyo maraqii. Wax laga qaban karo malahan, muufadaa lagu cunayaa, alxamdulilah. Okay, walaalahayga qaaliga, waa kaasaa malaygii sidaas quruxda badan kusoo baxay. Waa malaygii aan ugu talagalnay in lagu cuno muufada iyo maraqii, maasha Allah. Muufadan, muufo iyo malaay iyo maraq wax ka macmale, ka faa'iideysi wacan. Waxaan rajeynayaa in aad tijaabisaan ama aad ka faa'iideysataan. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri oo idin dheheyso afurkii kusoo dhawaada. Muufadeynina waatana iyadana saas u jilacsan, wax laga hadli kara ma aha. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad kusoo dhawaataan page-keena sida quruxda badan leh aan idinkugu soo bandhigayo cuntada. Insha Allah waxaan idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Waxaa inoo dhiman sambuuskii, kadib annaga waxaa iska diyaarsanayna qaxwadii, cabitaankii, timirtii, wixii kale. Mishaari xataa waa kariyey, idinma duubin, laakiin mar kale ayaa idinla share gareyn doonaa. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Waa tasaa muufadii iyadoo maasha Allah inaba caadi ahayn, sida haddaba ujeedaan. Waa taasaa muufadii.
Maasha Allah, inaa si fiican u arkeysaana rajeynayaa, si qurux badan oo macaan badan ee u khamiirtay. Muhiimadana waa qasida, waana idinka dhisay. Muufooyin badanna way ku jiraan, waxaa idin leeyahay ka faa'iideysta, walaalahayga qaaliga, soo dhadhawaada. Okay walaalahayga, waa kaasaa sambuuskine, sidaasuu kusoo baxay. Meel walba aad joogtaan Ilaahay idinku xafido, sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinaya. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena. Sambuus qumbe ee qofkii aan horay u sameysan hadda ka tijaabi, ka faa'iideyso. Haddii aad hore u sameysan waaba garanaysaabo, asxaabtaada kale uga faa'iideey, u share gareey. Meel walba aad joogtaan khayr iyo nabad Ilaahay idinku barakeeyo, same iigu afura. Ramadaan mubaarak meel walba aad joogtiin, muslimiinta oo dhan. Asxaabta pagekayga ku xiran iyo asxaabta cusub oo nagu soo biirtaba waxaan leeyahay, haddaa cusub tahay subscribe sameey, haddii aad hore noola joogtana like-ta iyo share iyo comment qurux badan insha Allah. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso waxay noo balana Jannatul Firdowso. Waxaan idinkaga sii tegayaa maanta intaas ayaa idin duubay. Kheyr iyo nabad, ajri iyo xasanaad. Waxaan idin leeyahay, qof sooman ayaa jikada idinkugu jirto oo wax idin karinayso oo wax idin soo bandhigayso oo cashir idin sharaxayso. Hadalka wanaagsan waa sadaqo insha Allah. Aflagaadadana halayska daayo. Waa walaashiin Shukri oo idin dheheyso waxaa idinkaga sii tagaa kheyr iyo nabad. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi.